Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel baad joogtaan. Barnaamijkeenii liveka caawa kusoo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed caawa su-aalaha aan inaan weydiina aan rabnana waxaa wax ka mid ah: haddii beesha Mudulood taladii ay shalay ay hayeen ay si sharaf la walaalahoodii ay u garteen, maanta maxaa u diidanaya inay hoggaanka Galmudug ay ka naqdaan hoggaan ay u tartamaan, taladiisina ay gacanta ku dhigaan? Qof walba waxaa wanaagsan sida walaaltinimada ay ku jirto, kartida dadnimo ay ku jirto inuu ka hadlo. Waa idin soo dhawaada in leenahay, waa idin wada salaamaya walaalaha igu qaaliya. Qof walba su-aashaana way sugaysaa. Caawa foolxumada Galmudug ka taagan qof walba waa dareemi kartaa in la yiraahdo hataa beeshii Mudulood ee magaca uu Cisle ay ku matalay ee Galmudug ee maanta ee laleeyahay isma soo sharaxi kartaan, ma soo istaagi kartaan. Xataa caawa uu dagaal ka dhacay, nabadoonkoodii dhanoo Maxamed Gacal uu yiri waa in soo sharxaynaa, waanu istaagaynaa, xuquuqdeedaanu ku leenahay. Maalin cad lagu soo weeraray oo loo soo adeegsaday dad heybtiisa ka mida iyo dad kaloo Galmudug ka mid a. Waa nasiib darro dowlad Soomaaliyeedoo magacii iyo sharaftii ku faanaysa haddana hoggaankii dhaqanka iyo howsha lahaa gacanta la gelinay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, sideeda ogaada, talada dalku waxay ka toostaa cadaalad. Magaalada Muqdisho aad joogtiin waa meesha dowladda ee deganeed. Cadaaladda ka jirtana waxay ku dhacdataa baarlamaankay dhex taallaa, baarlamaanka oo ah golihii xeerdejinta oo ah talada waddanka kuwa ugu sarreeyey, golihii fulinta iyo golihii garsoorka. Maanta cadaalad dalka inay jirin waxaa ka mid ah qof walba haddii hantidaada adiga aad leedahay xor uma tiid, naftaada xor uma tiido, waa lagu dilaa. Haddii aad xoriyatulqoolka siyaasadda aad u hadlaysidna xor uma tiid, cadaaladna waa jirtaa lagu leeyahay. Marka cadaaladda Muqdisho laga waayay, Galmudug laga helaa. Ninka sugaya horta iskay u taalla Galmudug caawa waxaa dhex yaalana qof walba waa dareemi kartaa baadilka yaalla iyo inta isharxaysa iyo inta dowladnimo ka raadiseen. Waxaan ilaa Allah garab galo. Marka waxaa isweydiinta mudan, Soomaaliya intaad isweydiintaan, maraayadda fiirisaan, waxa socdo iska dhaafay carruurta kuma ay dhaqmi karaan. Marka caawa inuu Xaaf derbi dego, inuu ummaddii Soomaaliyeed ay kala faraaruq noqoto, nin dhibqabo oo dhibqaba oonan hadlayin dheefqaba hadlayo waxaan ku aragnay Galmudug. Waxaan caawa aan waxyaabihii ugu yaabka badnaa arkeen beesha Mareexaan uu Farmaajo ka dhashay oo doodayaan arkeyna. Madaxweyney qaateen, 12 xildhibaanay qaateen, ayagoo degmada ay degan yihiin ee la degan yihiin Shiiqaal iyo Dir. Meesha ay degan yihiin qof walba ay dareemi karto. Waxaa kaloo kasii yaab badan beesha Mursado oo ra-iisul wasaaraha uu ka dhashay way cabaadaysaa. Ya waxay qaateen ayagoo Ceelbuur degan oo lala degan yahay ayay waxay qaateen xildhibaan gaaraya ee 12. Beesha Wacaysle oo dhul ahaan iyo dadnimo ahaan intaba ay ka weyiin, war doorashada inay galaan waa loo diiday. Sideed xildhibaan waa la siiyey oo ku dhima ah. Marka waa nasiib darro maanta shalay wuxuu madax ninkii matalaya beesha Abgaal Cismaan Mudulood uu matalayay Xasan Sheekh ee beesha Wacaysle ugu matalayay, in shalay uu diido ninkooda inuu isshacro, xaq bursi uu qaato, aniga ayaa kursiga uu ku fadhiya maanta. Marka miyay xaq tahay in maanta madaxweynihii dalka isagoo uu ku fadhiyo madaxweynihii inuu qaato sadbursiga xildhibaanada uu qaato Farmaajo, Xasan Cali Khayran isagoo kursiga ku fadhiya baarlamaanka inuu qaato xildhibaano 12 uu qaato, dadkii asaga ka tun weynaa ee ka tira badnayna ay qaataan wax ka yar? Marka miyaa la dhihi karaa marka cadaalad ayaa ka jirto, qabiilna ma jiro miyaa la dhihi karaa? Ummadda Soomaaliya isweydiisa taas. Marka waa damiir xumo. Dadku waxay la yaabiyiin, maxay la aaminsan yihiin beesha Wacaysle? Beesha Wacaysle waxay la yaabiyiin haddii magaalada Muqdisho inay agaasimo ka naqdaan hataa loo diiday, oo kuwii gobolka Banaadir ugu dhintay xaquuqdoodii iyo jegadoodii dad kale la siiyey. Xasan Sabriyaa ku dhintay, booskiisi yaa qaati fiiri, Xalanaa ku dhintay. Waxaa laga dhowrabay inay dalkaas wax ka naqdaan, wasiirnimo iska dhaaf. Waad u jeedaan, ka soo gudub waxaa looga dabid gudoomiyii gobolka Banaadiraa ka tegey, dad badanaa ka tegey. Waxay tageen Galmudug iyo wax ka doontay Galmudug iyo dhulkoodii ayaga deganayna loo diiday. Marka waxa waaye xalaal maalin cad alla quutaa la yiri. Waxa socda qof walbaa dareemi kartaa. Tan way ka tagtay sadbursi, aarsi, uqdad xumo iyo intaba way ka tagtay. Marka shacabka Soomaaliya haddii ay ku heshiiyeen in meesha qofkuu raba iskaga damaysto oo maqaayad ay ka dhigto, Soomaalinimo iyo magaceena saas lagu raadiyo, cadowna lasoo aruuriyo, shatiina lasoo doonto, cadaalad darrana dalkan lagu maamulo, ummadda been yaa loo sheegin. Dalkan gacan qabashuu u baahan yahay. Qofkii damiirle iyo dadnimo Soomaaliyeed rabana waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed meelba ay joogto inay u istaagto. Xaalka meel xun uu marayaa, laakiin Soomaali markay berri isdhammayso baaba'do, waxaad arki doontiin meel xun. Waan ogsoonahay dadka qaarkiis haddii la baaba'ayo, haddii aan la baaba'inayna kala jecleen.
Kuwana ay kursiga keliya ee caawa qaadanaya keliya ay fiirsanayaan, kuwa ay maanta reerkooda inta wax qaateen sadbursi sii raadinayo, intaba waa ujeednaa. Marka waxaan dhihi lahayn tan dhibqabe oo aan dhibqabe aan wax dheef dhibqabe aan wax raadinaynin, dheefqabe uu meel taagan yahay caawa ka hor anigu ma aan arag. Waxa socdana waad ujeedaan. Waxay u taagantahay marka aan isweydiinaynaa Mudulood hadday Galmudug wax ka hallaabaan iyo haddii kale iyo haddii sad laga bursado, qofkay u daran tahay waa noo taallaa. Anigu waa tashanay, waana tashan doonaa. Dadka meesha jaago Galmudug qofkay ka hallaabaysay u taagan tahay. Wuxuu la aaminsan yahay waxaa waaye waraabaha kan hadda ay kan aamusan, kan aamusanaa daran. Dadka Mudulood ee xuquuqda kule Galmudug hadday wax ka hallaabayaan iyo reer Galmudug hadday wax ka hallaabayaan, adigay u taalla. Haddaad Galmudug aayahaada aan si degdeg aad ugu fadhisa, qof walba waxaan dhihi lahay aayaha Galmudug haddaana si degdeg loogu fadhiisan, waxa ka socdo waxay noqon doontaa inay meel xun. Hadda waxay u kala baxday laba gidi, laba garab. Waxaad afki doontaa afar gabray, afar tuulo iyadoo usii kala baxday. Waxayna foolxumo u tahay shacabka degan reer Galmudug oo waxoodii ayaga leh aanan ka hadli karin, ay ka raadinayaan nin waxoodii u soo bibixinaya. Waa nasiib darro hogaamiye dhaqameed sharaftiisa iyo dhulkiisa iyo intaba aanan ka hadli karin ee aanan jiiq ka dhigi karin ee loo meerinayo, aad foolxumi u tahay. Beeshii Muduloodna waxaan dhihi lahayn Muqdisho aad degtaan, waxaad degtaan ilaa Xaradheer aad degtaan, ilaa Turdha aad degtaan. Haddaad idinka aad dantiin aad ka fiirsan weyn, waxaad ku tunay. Waa ogsoonahay in maanta ciidamadiina oo intaas jeneraal iyo kulli gaaraya qaar lasoo bursaday, qaar laga soo qaaday jigada, qaar beeshina gudaha ay ku fadhiyaan, qaarba sida loo galo gobolkii Banaadir aad xuquuqdu ka leedahay, xaquuqdiina ay tahay mid idinka lagu kor ilaasho oo sida raba laga yeesho. Waan ogsoonahay idinka dhexdiina in laysku kiindiro, dhibaatada taalaad ogtihiin, odayaashiinan kulli aan ognahay aanan hadli karin, waxna samayn karin, qofka hadla la dilaay. Laakiin waxaan dhihi lahaa qof walbo society oo maanta dalka dibaddiisa degan, miraayadda qaaday, isfiiri, ma foolxumaad taagan tahay mise sharafaa taagan tahay? Waxaan dhihi lahayn xalaal maalin cadaa la quutaa, istaaga. Annagu aamusumeyn haddaad idinku hadli karin, laakiin annaga maalin buu hadalkeena tiir noqon doonaa, maalin buu jirid noqon doonaa, waana u istaagaynaa, waa la hadli doonaa, ma aamusayno. Wallaahi uma wallahi inaanan ka baqaynin wax Farmaajo la yidhaahdo, wax Khayre la yidhaahdo, dowlad wax la yidhaahdo iyo cadaalad darro wax la yidhahdo, intaba inaanan u dul qaadanayn. Weligeena waa taagnaana. Anigu waxaan u dhashay dadka uu ka mid yahay Salaad Gabayre gudan dowladnimadan u galay, weligeena waa u geli jiray, waana u taagnaana. Ya weligeena kama gamban, mana gambano. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad damiirkii aad ka dhimateen, qofku maalin buu libaax naqdaa, dad naqda. Waad aamusteen, waa sabarteen, wax walbaad ka xishoonteen, kutumasho waatan xaasidnimay tan taagan tahay. Wax la yidhaahdo Khayre iyo Farmaajo ay idiin wadaan, wallaahi iyo billahi inuuna jirin ummad iyo dad ay ka naxayn inay jirin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan uma ah. Waxaan idin dhihi lahayn fadhiga ka kaca, istaaga. Maanta maxishooda keliya ayaa meesha aamuso. Ninkan waxaan aragnay nin wixiisa haysta oo qaylinayaan aragnay. Waa nasiib darro, kii wax ka baqnaa dhibanahan uu aamusan yahay. Waa waxaan la yaabnay, waa wax aad iyo aad lala yaabo. Qofku hataa aragtay aan isfiiriya beesha inay hadasho oo meel walba ku dhiban, inay soo sharaxdo loo diiday, kuraastoodii laga qaatay, aamusan ee dhagax xidhatay, dhulkaa intaa baaxad ku weyn iyo cududeeda kulli la fiiri waayo, maanta inay ka roonaadaan degmooyin lala degan yahay, degmooyin oon dadkoodii aan talada oon ayaga keligood haysan in maanta lagu qiimay, waa nasiib darro. Marka waxaan idin leeyahay idin macaato, habeen wanaagsan, waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Aqligu ha shaqeeya idin dhihi lahayn. Wax la yidhaahdo dowlad meeshan kama ka jirto. Wax la yidhaahdo dowlad iyo sharaf dowladeed meesha kama jirto. Dadka u istaagay ee maanta xildhibaano ah, waxbartay, wasiiro dalkan ka soo noqday, kulle ee Galmudug isugu tago wanaag inuu ka soo baxayo ujeedana, ogaada haddii aadan hal mar isku qaladka aadan sixin inuuna meesha wanaag ka soo bixin. Wixii wanaag lagu dhisaa wanaag noqdo. Laakiin haddaad Galmudug oo maanta Gaalkacyo laga fadhiyo, idinkuna aad Dhuusamareeb wataan, sharaf aad ka sugaysaan ummadda Soomaaliyeed, marka inaad isku laysaan ay diyaar u tihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan dhihi lahay walaalkaa uqubada ku dhacayso adiga kugu dhacaysaa. Haddii aad xumaanta dadka qaarkiis ay ku farxayaan oo jirri iyo wasq ay ku dambaysana, damiirka aad hor noqday ha loo istaago, banaanbaxa laga sameeyo, ha loo kacaan dhihi lahaa taa. Marka waxaan dhihi lahaa dalkan dib u qabasho uu u baahan yahay, dad u istaaguu rabaa, istaagaan dhihi lahaa. Waxaa caawa aan aad aan ula yaabay beesha Mareexaan oo cabaadaysa markaan arko intay 16 qaadatay, madaxweyne ku-xigeen qaadatay, ee haddana sii cabaadaysa iyadoo degmo oo lala degan yahay ay fadhiso. Waxaan kaloo aad ula sii yaabay beesha Murusade oo dhulkeeda Al-Shabaab haysto, Ceelbuurna lala degan yahay, oo maanta inta tala soo istaagayso waxbaa naga maqan leeyaysa, dheeftana ay badato, ra'iisul wasaarihi ay ku fadhiso, baarlamaankana ay ku darsatay.
Waa nasiib darro. Iyo beeshii Waceeslo wax ka maqan yahay ee Mudulood ay ku matalaysa oo wax ka maqan yahay, oo beeshii Mudulood maanta caawa qof u istaaga ama oday jawaab siiya oo kulli aynan ka caynan arkeen, waa nasiib darro, wax lala yaabay ka mid tahay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waa u dhalateen sabarka. Shalayba Xasan Sheekhaan ogeen asagoo curudka u tanasulay, asagoo wax u tusirisay, Soomaalinimo raadinaya, maantana waxa socdaan u jeedno. Marka taariikhdu wax walba way qori doontaa, baal mugdi ninkay u gashana waa sugaynaa. Hadii macaataan leenahay meel baa joogtaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.